Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan waa barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan caawana waxaan kusoo qaadan doonaa habeennimadan in xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho kadib markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaalad amni darteed uga baaqday shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in Siciid Cabdulaahi Deni oo mooshin xilka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayo dhaqaale aada u far badan asagoo soo marayo beelaha kasoo jeedo Puntland iyo SSC. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in xaaladii ugu dambeysay ee guud ee islamarkaana isqabqabsiga ka jira magaalada Muqdisho oo ku saabsan shirkaasi kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shirka laga waayay. Haddii aan ku hormarno xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, shirka magaalada Muqdisho ka socdo waxaa laleeyahay si habsami leh ayuu u socdaa, inkastoo dadka qaar ay ku eedeynayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu shirkaasi ka qayb geli waayey, iyadoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in arrintaasi macquul aysan ahayn. Xamse Barre waxay ku eedeynayaan dadka siyaasadda u dhuun daleelo inaysan maxaa la suuragal ahayn ra'iisul wasaarihii dalka uu ka qayb geli waayo shirka, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin arrintaas waxba dhib ma laha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahuba waa dad isku fikir ah, waxayna ka dhaadhicinayaan dadka ka fikirka duwan qaabka doorashada u dhici lahayd ee dalka islamarkaana laisugu fahmi lahaa. Arrinta kale ee muranka keenta waxaa waaye Xamse Barre waxaa waaye wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda dan qaran, waxayna isku fahansan yihiin asiga madaxweynaha in maxaa la yidhahdaa hal uun dhinac uu la kulmo, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Puntland iyo dadka mucaaradka ay diideen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kasoo qayb galo, iyadoo markaas siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland intooda badanba aysan arki karin ra'iisul wasaaraha, ayagoo markaas diidan inay la kulmaan Xamse Cabdi Barre oo kursigii ay reer Puntland lahaayeen qaatay. Sida warka ay sheegayaan, reer Puntland kursiga ayagoo xaq uma lahan, gooni ahaana uma lahan, laakiin beelaha dhan ee Daarood ayaa iskale kursigaasi, inkastoo iyagu ay leeyihiin inta badan annaga ayaa qaadano sida beeshay ogaadeen loo siiyey. Arrintaasi markaa isqabqabsi iyo muran weyn ayaa ka jiro dadka maanta waxaa baraha bulshada haysto arrintaasi. Xamse Barre muxuu uga qayb geli waayey? Waa nin bahdilan, waa nin maxaa la dhahaa dhibaato ku jiro, waa nin koombo ku jiro aan hadli karin, waa nin la gumeysto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoog ku haysto. Waxyaaba fara badan ayaa baraha bulshada dhex maraya, iyadoo markaasi lagu eedeynaya Xamse Barre inuu hadli waayey ama sidii kartidiisa inuu isticmaali waayey, si markaasi inuu tago ayaa la rabay meesha ayay leeyihiin. Marka taasi waxaa waaye madaxweynaha ra'iisul wasaarahaas qabsadaan waaye, laakiin dhib oo hadda halkaas gaarsiisan ma jiro, laakiin dadka Soomaalida buunbuuninaya. Haddii aan ka gudubno Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, ee maxaa la yidhaha madaxweynihii sagaalaad ee maxaa la dhahaa nabad iyo nolol, ayaa waxaa la sheegayaa inuu xaalado amni darteed uga baaqday shirka magaalada Muqdisho kadib markii uu ka shakiyey in magaalada xaaladeeda amni laisku haleyn karin, isagoo markaasi dad fara badan oo waxaa laleeyahay asaga saaxiib la ahaa ama maxaa la yidhaha isku fikir ahayn ama ay soo wada shaqeeyeen in lagu soo eedeeyey corruption aada u fara badan, taasoo shaki weyn keentay, islamarkaana uu ka mid yahay Kofi iyo rag kaloo siyaasiyiin ah iyo Cabdul iyo ragga Elbor ka shaqeyn jiray iyo rag kaloo siyaasiyiin oo Tarsan ka mid yahay ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq aada u weyn. Arrintaasi marka waxay keentay in shaki weyn uu soo kala dhex galo nabad iyo nolol iyo Dhami Jadiid oo marka hore waa isku fiicnay siyaasad ahaan. Arrinta marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka shakiy waxay tahay in magaalada Muqdisho lagu shirqoolo ama nafsidiisa lagu dilo ayuu ka baqay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in arrintaasi uu kaga cudur daartay isagoo diiday inuu yimaado. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu Muqdisho ka baxay dib dambe uguma soo laaban, hal sano ku dhowaad ayuuna ku sugan yahay dalka Turkiga, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuusan haddan usoo socon maadaama uu yahay xildhibaan aan dhicin. Wuxuu doonayaa inuusan imaanin Muqdisho ilaa iyo 2da sano ee soo socoto, si markaas kadibna oo markii maxaa la dhahaa sanad ay ka dhimantaha doorashada oo markaas yimaado ololihiisa iyo kambeynkiisana halkaas uu ka galo, laakiin wixii intaas ka horeeyo inuu iska joogo ama dalka iskaga maqnaado oo markaasi iskaga joogo meelihii asaga uu markaasi dantiisa u arko. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay xaalad amni oo darteed oo soo wajahda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoona aaminsan in dad fara badan oo siyaasiyiin ay beegsan karaan, iyadoo markaasi Dhami Jadiid wax walba laga filan karo oo macnaha laba urur oo markaasi kala duwaneed, inkastoo markii Muqdisho ee Dhami Jadiid lagu dartay oo magaalada Muqdisho jooga muddo 4 bilood ka badan, iyadoo markaasi wax dhibaato ah uusan la kulmin, laakiin hadda sidii way kasii daran tahay. Dhami Jadiidna way isbalaarisaa leeyahay in ciidamadii markaasi soo tababaray Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaybo kamid ah magaalada Muqdisho kusugan yihiin, iyadoo markaasi laga yaabo in ciidamadu ay la kala saftaan oo qaarna ay raacaan nabad iyo nolol, qaarna ay raacaan Dhami Jadiid. Arrintaas marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka baqay, saas darteedana waxaa laleeyahay xaalad amni ayuu ugu sugan yahay Turkiga, isagoo markaasi aan imaan doonin shirka iyo wax u dhow, laakiin wuxuu sheegay inuu taageersan yahay shirka wixii kasoo baxana dadkaas uu ku fikir yahay, isagoona marka horeba soo dhaweeyey in qof iyo cod laga dhigo Soomaaliya, arrintaasoo marka isagu u arko wax wanaagsan. Marka waxaan ka gudba arrintaas, haddaan ka gudubno waxaan u gudbaynaa Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu dhaqaale aad u fara badan ku bixinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga tuuro, kadibna baarlamaanka kasoo jeeda Puntland iyo SSC ayuu abaabulayaa oo xildhibaano gaaray ilaa 60 ama ilaa 65 xildhibaan ayuu isku duduwday, iyadoo markaasi la sheegay inuu Saciid Cabdullaahi Deni dhaqaale fara badan siin doono si xilka looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrintaas waxay keenaysaa in maxaa la yidhaha Xasan Maxamuud dhibaato weyn mooshinka markaasi lagu karkarin doono asaga, kadibna la dhihi doono shuruudo inuu soo bandhigo Saciid Cabdulaahi Deni si mooshinka loo joojiyo, islamarkaana shuruudaha uu soo bandhigo loo yeeli doono sida asaga oo rabo ama fikirka asagu iska dhaadhiciy inay tahay inuu marka hore madaxweynaha ku jahwareeriyo mooshinkani. Markuu mooshinka oo awood yeeshana oo sii bato ilaa 100 oo gaarana, kadibna la dhaho: "Haye, maxaa ogoshahay, madaxweyne Maxaa Cabdullahi ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudow? Waxaas waxaasaan u baahannahay, xilalkaasaan u baahannahay, haddaad noo dhamaystiri kartid waan iska daynayna mooshinka, haddaad noo dhamaystiri karinna ma yeelayno." Taasoo ay ka mid tahay shuruudaha in wasiiro ama maxaa la yihahdaa taliyaal ciidan iyo waxyaaba fara badan inuu soo bandhigi doono, ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga tuuro oo qorshaha ugu jiro Saciid Cabdulaahi Deni. Marka shuruudahaas ayuu wataa, waxaana la diyaarinaya mooshin Xasan Sheekh Maxamed xilka looga tuurayo, iyadoo arrintaasina ay keenayso shaki aada u weyn. Siciid Deni waxaa laleeyahay qaab kasta uga aarsan kara Xasan Sheekh Maxamed oo sameynaya, qaab kasta oo banaanka uu ku luga jebin kara ama ku dhabar jebin kara Xasan Sheekh Maxamed uu sameynaya Saciid Cabdulaahi Deni, dhan walba usoo maraya. Marka hadda waxaa taagnaa mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe, mooshin ka dhan ah ninka lagu magacaabo asagana Xamse Barre. Hadda mooshin kale ayaa ka dhan ah dowladda dhanba, mooshin ayaa lagu wada ridi rabaa. Saddex mooshin saddex wajil ayaa hadda soo socda. Marba haddii laba ay imaadeen, tii kalena Saciid Cabdulaahi Deni ula dhacay. Shalay waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yidhi waa in mooshin laga keenaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii marka reer garaadada SSC ay dheheen waxaa ka faa'iideysanaya Siciid Deni, isagoo markaasi kaashanaya xildhibaanada kasoo jeeda SSC, islamarkaana xildhibaanadaas ay gaareen 10 xildhibaan, in markaasna uu rabo inuu kuwii Puntland kasoo jeeday uu ku darsado, si markaasi reer Puntland xildhibaanada isugu aadiyo 68 xildhibaan loo diyaariyo, mooshin deg degan ay ka bilaabaan si ay xilka ugu tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas ayaa socdo. Siciid Denina wuu diyaariyey, dhaqaalihii ku bixi lahaana wuxuu sheegay inuu gacanta uu ku hayo, laakiin raggii hormuudka u dhaqalaha ee dhaqaaji lahay ayaa loo baahan yahay, sida warka uu dhigay, iyadoo markaasi shaki weyn ay keenayso arrintaasi. Haddii mooshinkaas uu hirgelin Saciid Cabdulaahi Deni, waxyaaba badan ayuu ka faa'iidi doonaa ayaa laleeyahay. Shirkii magaalada Muqdisho ka socday waxaa laleeyahay maalinta koowaad ayuu galay. Maanta wadahadal ayaa macnaha dhacay, inkastoo wax laysku fahmay aan war-saxaafada laga soo saarin, iyadoo wararku ay sheegayaan in caawa iyo berri haddana kulan kale oo dhici doono, habeen dambe ama berri dambena laga soo saari doono war-saxaafadeed wixii laysku afgartay. Waxa laysku hayo waxaa ka mid ah muddo kororsiga oo dowladda Xasan Maxamed ay doonayso in ay baarlamaanka hal sano loogu daro, madaxweynena hal sano loogu daro, kadibna laga dhigashay 5 sano. Arrintaasna waxaa diidan mucaaradku, ayagu waxay doonayaan in haddii laga dhigayo in muddo kordhintaas la sameyn doono in markaasi ay ka bilaabato xilli ciyaareed xilliga dambe, maxaa la yidhaha, doorashada dambe, xilli doorashada dambe inay ka bilaabato ayay rabaan, laakiin hadda waqtigan lagu jiro inaysan ka bilaabanin. Madaxweyne Xasan Maxamuudna 4-tii sano uu iska qaato, kadibna lagu heshiiyo 5 sano in hadda kadib laga dhigo oo dowladda cusub ay imaan doonto 5 sano ay joogto, baarlamaanka cusub imaan doonaan 5 sano oo joogo, laakiin tan hadda lagu jiro aan waqti lagu kordhin, ayagoo markaas siyaasiyiintu fiirinayo dantooda ama Xasan Maxamed inuu sii joogo ay diidan yihiin. Marka arrintaas waxay keenaysaa isqabqabsiga ayay sii kordhinaysaa oo labada dhinac sidii ay u kala duwanaayeen ay usii kala duwanaan karaan, iyadoo markaasi la arki doono wixii maanta iyo berri kasoo kordho. Ugu dambeynna go-aanka laga soo saaray labada beri ee soo socoto ayaan ogaan doonaa. Xasan Maxamuud mawjado siyaasadeed oo aada u fara badan ee ku furan, mid waa dhanka Shabaab oo la dagaalanka Shabaab ayaa ku jira. Shabaabkana beryahan way soo laba kaclayeen oo Baydhabo go-doon ay geliyeen, meelo kale waxaa Jubbooyinka waxay ka wadaan dagaal aada u culus. Marka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaal ay ka wadaan. Waxaa umaleysaa marka Shabaabka inay soo kulaalayaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowladduna ay ku mashquulshan tahay siyaasadda iyo qancinta siyaasiyiinta hore, iyadoo arrintaasina ay wararka qaar ay sheegayaan in culeys weyn ay ku keentay. Marka shirka hal maalin iyo hal habeen ayaa kasii dhiman. Ugu dambeynna waxay isku afgartaan ama war-saxaafeed rasmi ay soo saari doonaan. Marka akheer ku mahadsantihiin. Xaaladda SSC haddaan galno, SSC waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan sidaan wararkeena horeba ku sheegnay. Garaadada SSC waxaa ka baxsaday nin xildhibaan ah oo mar hore kasoo goostay, islamarkaana dib ugu laabday Somaliland, isagoo markaasi sheegay inuu xalla SSC oo halgankooda marka hore taageeray, laakiin hadda uu ka laabtay, iyadoo Hargeysa ninkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Nimanka lagu magacaabo Somaliland ay aada u burburinayaan. Ninkaas wuxuu kasoo jeedaa SSC, xildhibaan hore ayuu ahaa, marka hore uu kasoo baxsaday, haddana dib ay ugu laabtay. Arrintaas marka layaab ay ku noqotay garaadada, isagoo markaasi laga yaabo inuu waxyaabo kale oo ka filaya SSC oo ka waayay. Khayr kumasinta la socodkiin barnaamijkeena tan iyo kulanteen dambe xiisada waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.